Xaar camal ah.
Yee.
Fahmaysaa? Markaas waxaan ku dhahay, "Zaki Soomaali, ma adaa dhuustay?" Markaasuu dhahay, "Maya wallahi saaxib, waa la kaftamay." Marka mise waxaan dhahay, meesha aan mareena waay.
Haye.
Ninkii gurigiisa markaan keennay, garbahan qabanay, wallaahi nana been kuu sheegay, magaca Ilaahay aan ku dhaartay. Garbahan qabanay, elevatorkii aan saarnay, gurigiisaan gelinay. Markaan gaariga ka dejinayna waxaan aragnay ninkii oo xaar ku dhex jiro.
Yaa.
Ninkii oo xaar ku dhex jiro.
Waa garta.
Bis ninkii markaa kor saarnay, aan soo laabanay gaariga, waxaan aragnay wada xaar ah, urka ka zaid noqday.
Waa garta.
Kadib Zaki Soomaali waxaan dhahnay, ninkaan ha u qabanay ee waxaa waay sharaabka waa umaleynaan dhahnay, ninkaan caloosha xanuujiyey, waxaa laga yaabaa maqribkii inuu bilaabo.
Dakiyaa Soo qabo.
Haye.
Maqribkii inuu bilaabaa laga yaabaa.
Haye.
Kadib gurigaa imaanay, gaarigiyaa meel iska dhignay, waa iska seexanay. Subaxaan soo kacnay, gaarigiyaa labaaji geystay car wash.
Waa garta.
Kuraastii dhanaa la furfuray, banaanka la geeyey, gaarigii waa la dhaqay. Ninkii wuxuu isoo wacay labadii duhurnimo markay ahayd. Nin wuxuu dhahay, saldhigga booliiskaan socdaa, riboodaan rabaa inaan soo qorto.
Waa garta.
Markaasaan ku dhahay, maxaa qaldan? Markaasuu wuxuu dhahay, niyahow, raggii xalay aan ka shakiyey.
Raggii xalay baan ka shakiyey.
Haa, shaki noocee aan dhahay marka. Bal niyo horta saldhiggaan tago, anaa kuu sheekeyn doona, xagga igumow.
Haye.
Kadib ninkan saldhiguu tagay, riboodkii uu qortay. Riboodkii markuu qortay oo waraaqadihii statementigii dhan uu qortay, waxay dhaheen, bal sidaan kuusoo aamino. Marka warqadda wuxuu ku qortay, kiiskuu qorana waxay tahay kiis in la kufsada ah. Hadda meesha hadalkayga fahni ah.
Waa fahmay, waa fahmay.
Statementigii markuu qortay, marka cadeemaha loo baahan yahay lagu dhaha, askartay ku dhaheen, waxaad sameynaysaa dhakhtar noocaasaan kuu diraynaa, dabadaada inaa iskaan kasoo qaadid waay.
Dabada ma lug Nigeria gashay? Maxaa galay dabada?
Haa. Ninkii dabada iskaanka markuu kasoo qaado warqadii meeshuu la imaaday, ninka laba qodobaa furanbo.
Oo ragga qodoboona ma furmaan, rag dumarka unbaan moodi jiray.
Aniga waxaa maqli jiray Mataqaanaa, dumarka laba qodob la furay, heblaayo dhal rabtaa maqli jiray.
Waa ay sheekada. Yaa.
Heblaayo way dhal rabtaa, saddex qodob baa u dhiman.
Waa garta.
Ninkii saldhigii markaa ugu tagay asoo meesha taagan, statementii tus waa naxay. Markaas waxaan ku dhahay, wasbiyo, ma gabar oo family aad tihiina barnaamijkaneeto wax ku dhaceen? Walaal, wax ii sheeg, waa isku naxay.
Waa garta.
Ninkaa saddex beejo wuxuu wataa oo warqad statement ku qoran tahay in asaga la dulmiyey.
Waan garta.
Markaasaa ku dhahay, wasbiyo, aniga hawshaan iyo barnaamijka ma geli kariya, walaalow, waa ku salaamayaan ku dhahay, hawshaana waa howl igu weyn, howl igu cusub waay, waa isku naxay.
Waa garta.
Kadib anigii oo yaaban, markaas waxaan ku dhahay, arrinta familka lama la socodsiisay? Nin qaabaan ugu sheegaan garan lahayo dhahay familkeyga. Ninkiisu u joogay anigu husbii marka dhowr bilood kadib, aniga arrinkii markaan ka gaabsaday, asi howshiisa faraha ugu qaaday, ninkii waxaan arkay oo derbigaas la dhanaado oo cayilay.
Waana runoo, ninka futadiisii waa weynaatay berigii hore saa ma ahaan jirin.
Futadiisii Weynaatay, asaga dhanaa weynaaday. Markaasaa niyadda waxaan ka dhahay, ninkan dumarka markay dhalaan maxay yacni u weynaadaan as dhihi jira, moogtahay ilaan biyo.
Futadan futa la garaacay waa u eeg tahay waayo, baasha hadday noqoto baasha dumarka u eekaato futadiisi way weynaatay ninkani sidii hore maa.
Ninkan waxaa is dhahay
Bal hadda wisbi iyo wisbigii hore isku fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaariyey labada wisbi.
Ninkan waxaa is dhahay Miya Cabdi, ninkan waxaan is dhahay, mataqaanaa, biyo ragaa jirkiisa ku dhaceena is dhahay, ma fahanti?
Waa kaa. Yaa.
Kadib arrinkii anoo la yaaban oo isleeyahay ninkaan niyahow shaki badan aan saaxiibtinimadiisa gooyey, faraha aan ka qaaday, banaankaas aan ka maray. Iyo haddana markuu Maraykan imaado, waxaan isku aragnay Ohio, asoo oo guriga noogu imaaday marka.
Haye.
Bis markaasaa ninkii waxaan arkay, waan weydiiyey, niyahow, Maraykan qaabkay ku imaatay? Ah, nin yaraan saaxiibo nahay Yaa Maraykan invitation ii soo xareeyay, sidaasaa ku imaaday.
Haye.
Arrinkii waan dabagala marka, anoo ninkaa awalka hore ka shakasanayo ninkaa. Marka waxaan soo ogaaday qaab saaxiibtinimo in Maraykan lagu keena hadda. Marka arrimahan iyo barnaamijkan hadda uu wado markaa arkay Hadda Maraykan uu joogaa, Ohio joogaa.
Ninkan ma Maraykan baa hadda joogaa? Yaa yidhi Ohio joogaa? Waxaa la yidhi Canadu mar yimi, uu ka laabtay baa la
Maya, waa run, Ohio joogaa.
Wallaahi Wabillahi tala, Ohio joogaa hadda.
Yaa keenay Ohio? Suu ku yimi marka Ohio?
Qaab saaxiibtinimo lagu keenay.
Oo nin baa keenay?
Nin baa keenay.
Ma la huba, Cabdaan, ma naga hubtaa arrintaas?
Saan u waxaan uun maa sheegaya, saaxiib macana.
Isagana waa duubaya.
Hey, Cadnaan waa buuxa, Cadnaan maanta waa buuxa. Cadnaan Cadnaan waa buuxa maanta.
Midda kale midda kale mataqaanaa Ninkan miya baal kale miya Cabdiyo? Ninkan qalbadaa jaban, wixii yaa ku qufulan, ma fahanta adi?
Marka dadkii wuxuu rabaa inuu wada dhiiqeeyo.
Haa, hadda yar Nairobi aan la hadla wuxuu dha mataqaanaa ninka xaarkiisu ka shakisan yahay, xaarkiisa intuu soo sawiro wuxuu ku leeyahay, ninkaas sidaa ma u xaartiin, xaarkayga zaa'id u weyn yahay, maxaa qaldan? Meesha inay weyntaa wuu iska dhaadhicinaya ilaa hadda.
Hey.
Allah, that's not funny. Uf.
Fahmaysaa?
Ay dhalaatay Cadnaan.
Soomaali soo qabo. Cadnaan, maalinta oo livekaaga ku jirtay waa kii idinla joogay idinkoo group ah. Mar livekaaga I think waa isku imaadeen malaynaya Ohio.
Haa, waan isku aragna Ohio.
Ha, idinkoo wada jooga mar live aa soo wada gashay.
Ohio mar bay isku arkeen.
Haa, hadda dhow aan ku leeyahay mar dhow ay ahayd
Ha,
Okay, mi Cabdiyo, Cabdiyo, anigana information ahaaya.
barnaamijka kooda Luuliya u tagnay.
Haye.
Cadnaan ma dhamaysatay?
War anigaa wuxuu gaaray heer xaarkiisu ka shakiyu gaaray. Ninkaa dhan frustration ku furan miya Cabdiyo?
Bal Seki Soomaali isagana waan soo qabanaya, bal intuu arrintaa hadduu yani wax ka og yahay habeenkaa israacdeen. Seki Soomaali hadduu markhaati ka yahay.
Metik Soomaali Markhaati uu ku yahay barnaamijkaas, hataa uu la socday, ma fahantay?
Qabso. Soo qabso Seki Soomaaliyo.
Okay.
Yani ninka horta firi, anigu horta ninkan waxaan ku diiday raggii oo dhan wada khaniis buu ka wada dhigay. Saalax Sanaag buu khaniis ka dhigay. Cadnaan buu yiri shalay iyo iyo Sharma Boy waa ka shakisanahay.
Waa ka shakisanahay.
Maxay ahayday Khadarkeeyow, maxay ahayd, Allah mustacaan calaamad sun Dayax Dalnuurshe.
Horta tan Qadarkeeyo tan Qadarkeeyo waa soo baara, moogta miya Cabdiyo?
Yani dhalinyaradii oo dhan. Haye.
Qadarkeeyo ninkaa waxay isku hayaan oo uu la dagaashan yahay waxay tahay hadda ka hor wuxuu ku dhahay, niyahow, hees inaan wada qaadnaan rabnaa. Nin dhalinyaro usoo dirsaday. Qadarkeeyo wuxuu ku dhahay, aniga dee rapper hees lama qaadi kariyo, dee nin hadda rapper weynna ma tihid, ma garatay? So anigaa mashquulsan, danahayga ku mashquulsan, ma samayn karo dhahay. Arrinkii meeshuu colaada kala qaaday, ma fahantay?
Waa garta.
Cadnaan.
Marka ninkan
Ma hees buu ka diiday Khadarkeeyow, hees buu ka diiday ninkan. Horta Khadarkeeyow hal mid baan credit ku siinayaa. Khadarkeeyow boqolaal kun oo foostaa lagu riixay, ninkaasi ma jawaabo. Waa silent killer, ma jawaabo, ma soo hadlo. Laakiin anigu Dayaxtaan ku diiday waxay tahay Dayax inaadan isaga iyo khalkhalsan buu hadda soo hadlay.
Ninkaan miya Cabdiyo Waraaqada khaniisnimada u wato adile lagugu celinaa dheh, fustadan uu riixayo adin bay kugu laabanaysaa dheh.
Maya, anigu waan qabaa, waayo ninku intaasoo nina inuu Saalax Sanaag, Cali Seki, muxuu ahaayey, ninka la yidhaahdo Maame, Allah mustacaan calaamaata safuun, ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, Khadarkeeyow, Cadnaan, Sharma Boy, intaasoo nin isagu muxuu ku tilmaamay khaniis.
Waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Weliba raggan hadda ninka la yidhaahdo Cali Seki waa xaasle oo dhowaan buu guursaday, nin khaniisana ma guursado.
Anaa moral iloobin.
Dayax Dalnuurshe waa aabe ilma dhalay.
Horta anaa u sheegay miya Cabdi, waxaan ku dhahay mataqaanaa?
Gabar yar baa u joogta.
Wallahi waxaan ku dhahay, anaa haddaa iga shakisan tahay walaashaa ii keenaa ku dhahay, ma fahantay?
Haye.
8 bilood wax ka yaraa uur igu noqonaysaa, ma fahantay?
Maya, anigu yani waxaba la yaabayba, aduu soo aaba matiid oo wiil yar kuma joogo.
Haa.
Sharma Boy sow uma joogo, cunug uma joogo.
Haa.
Dayax Dalnuurshe soo gabar yar uma joogto. Cali Seki dhowaan buu guursaday. Intaas oo nin oo mataqaanaa Saalax waa nin xaaslaa.
Saalaxna sidoo kale.
Khadarkeeyow, intaasoo fanaan yani muxuu isagu ku maagay oo uu yiri waa wada khaniisiin?
Yani su-aal isweydiin mudan weeye, waa su-aal isweydiin mudan. Ninkan hadduusan wax ka tan weyn uusan qaadan, dee khaniis khaniis.
War Ninkan live hataa markuu ku jiro waa cabsan yahay, ma arkin maade wuxuu ka hadlaa hataa wax kale kale ma yaqaano.
Ya horta ninkan sidiisii hore xataa ma aha hadda, yani hadda xataa
Oo miya
Teeda kale ninkan hadda fiiri weligay weligay ma arkin nin fiiri Ninka fankan fanka wuu ka dambe moogtahay ninkan
dirac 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 buu xidhan yahay hadda xataa dirac buu xidhan yahay.
Oo miya Cabdow, qofka khaniiska ahi ma dhala baa la yidhi.
waayadan lama arkin moogtahay.
Ya.
Teeda kale ninkan waayadan lama arkin.
Khaniiska ahi ma dhala miya? Ninka khaniiska ahi ma dhala miya?
Isagu carruur ma leeyahay horta?
Hadda ninkan wuxuu rabaa mataqaanaa, war carruur ma dhalan ninkane. Moog wallahi inuu dhale. Teeda kalene ninkan wuxuu rabaa hadda barnaamijkan inuu yacni wuxuu rabaa uu views iyo qaab inuu ku samaysto, kadibna hees uu soo fasaxo. Ma fahamtay?
Ma laga yaabaa inuu khaniisnimada uu caadi ka dhigayo oo dhiil lagu soo siiyey oo uu rabo inuu yani raggu ragga u tagaan uu ka dhigo wax normal ah, wax caadi ah.
Fiiri ninka ragga ma arkino Fiiri miya Cabdiyo, ninka ragga xudunta wax ka hooseeya inuu ka kaftamo waa ceeb moogtahay.
Laga yaabaa. Waa khalad, anigu ma jecli.
Waa qalad, soo moogid? Haddii qofka aad wacyigelin aad u sameyneynin oo aad kala hadlaynin barnaamijkaaseeto iska dhaafniyo sidaan kuma fiicno saan ah wacyigelin aad ka sameyneynin, meesha waxna daawana waa dhalinyar, soo moogid? Weliba aad dad u yar. So marka waxaas waxyaalahaas oo kale in lagu kaftamo, inuu dad soo galo dad u gafo waa ceeb, soo moogid?